Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Qodobada warka subax aan saaka idiin henana waxaa ugu waaweyn: dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dib xalay ka kacay guri ku yaala magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Xubna Al-Shabaab ka tirsanaa oo lagu soo bandhigay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kadib markii ay soo qabteen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Soomaaliya oo ganacsatada Soomaalida ku nool dalka Kenya kala hadlay garab istaagga dowladda. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo kulan la qaatay qaybaha kala duwan ee degmada Matabaan. Maamulka gobolka Banaadir oo lagu eedeeyey inaysan waxba ka qaban nadaafadda magaalada Muqdisho, qayladhaan ay ka muujiyeen bulshada. Mucaaradka maamulka Hirshabeelle ee ku sugan magaalada Beledweyn oo ka hadlay tegista magaalada Matabaan madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Iyo Israa'iil oo sheegtay in Xamaas ay Rafax ku haysato la heestayaal Israa'iil ah.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Khamiista, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2024. Warkan uu soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen waxaa la diyaaraa wariyaheena Xasan Maxamed Aweys.
Mahadsanid Cabduqaadir Maxamed Xaamud. Bismillaahi araxmaan araxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsanna. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dab xalay ka kacay guri ku yaala magaalada Hargeysa ee Somaliland. Cabduqaadir Maxamed Xaamud ayaa warkan faahfaahinaya.
Dabdhaliyey khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac ayaa xalay xilli dambe waxa uu ka kacay xaafadda magaalo Jimcaale oo ku taala caasimada maamulka Somaliland ee Hargeysa. Dabkan oo ka kacay guri jiingada kana kooban lix qol ayaa waxaa ku dhintay wiil yar, halka mid kalena uu ku dhaawacmay. Wiilka yar ee dhintay ayaa ahaa 3 jir, iyadoo magaciisana lagu sheegay Sacad Jimcaale Cabdi, halka wiilka dhaawacmay da'diisu tahay 5 jir, waxaana lagu magacaabaa Zubayr Jimcaale Cabdi. Labada wiil ayaana ah laba wiil oo isla dhalatay oo walaalo ah. Ciidamada dabdamiska ee maamulka Somaliland oo gaaray guriga uu dabka ka kacay ayaa ku guulaystay bilowgiiba inay damiyaan dabka. Intaasi kadib ciidamada maamulka ayaa meydka wiilka yar ka soo saaray guriga iyo midka dhaawacmayba, iyagoo ciidamadu ay gaarsiiyeen isbitaalka weyn ee Hargeysa. Ciidamada booliiska, gaar ahaan dambi baarista, ayaa la wareegtay baarista kiiskaasi iyo meydka wiilka yar intaba. Arrintan ayaa kusoo laalaabatay gudaha maamulka Somaliland. Ciidamada maamulka ayaana bulshada ugu baaqay inay ka feejignaadaan islamarkaasna ay ka taxadaraan badqabka carruurta, iyagoo bulshada u diray fariin ku aadan in carruurta yaryar aan guryaha dusha lagaga xirin.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu soo bandhigay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kadib markii ay soo qabteen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Warsoosaareheen Saake Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa lagu soo bandhigay xubno ka tirsanaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo qaarkood ay soo qabteen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana laga soo qabtay deegaano hoos yimaada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidoo kale xubnaha qaar ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda, waxayna sheegeen inay u adkeysan waayeen dhibaatooyinka ay kala kulmeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Xubnaha Shabaabka ah ee lagu soo bandhigay magaalada Baydhabo ayaa waxay u badnaayeen dhalinyaro, iyagoona sheegay inay ka dagaalameen gobollo badan oo ka mid ah dalka, islamarkaana halkaasi qaarkood ay waxyeelo kasoo gaartay. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyaradaasi oo warbaahinta la hadlay, islamarkaana ka sheekeeyey xilliyada ay ku biireen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab iyo gobollada ay ka dagaalameen.
Maay waliba leeray Nuur Maxamed Abuukar, waliba ku dhaladay deegaan oo Buura Kaba hooseedo mitaalmin leerow. Al-Shabaab waliba ku biiray 2019-ka, wayba kuku biirayin Buush Madiin, kudib walna qaadi, wayba nijeeyihiin Arow meelandhow moskarkiha kubani ada 3 biloodahay kubacd meelaha ku tabni arownishaani, wayba roognayihin 3 bilood.
Magacay mayba larey Ureeyin Huseen Maxamed, mayba ka dhaladayihiin Baay, gaar ahaan tuulo oo Goofgaduud Shibeelow hoos kuwees oo lankasaw Tarash. Marka miila ku tabi idaaliseedi idaali loogaadi Buush Madiinaseedi Buush Madiina 20 hamin bari Buush madin loo qaaday Saako lijey Saako 3 bilood rogi Saako loo qaaday salag la gabali leeya ama askarka ee masdhubowsida ngoratan ha ku bay meeloob la ogaadi mayba lijey Bu'aal 3 bilood rogi 3 bilood anoo Bu'aal rogi hatana lahay fasahay 20 biri lahay fasahay mayba ko Goofgaduud Shibal 20 biri anoo rogo hatana may anoo tumishan bir tumishan maalmood bes ilaa idii rogo lahay ee habaa leeriniyo tumishan biri bes anoo idii rogo meelo loo ogaadi Buush madin lijey tanga lijey inshaad idaal loo ogaadi mayba lijey Hiiranga baawar loo saari hatana mayba lijey Golis meelak shaqeeyay Golis wiilaan ka gobodaa mayba haytay ilaan kolba hobbaada asgarnagata shaqadeeda gobodaasi dagaal lee ogda.
Sadagaala ka qeyb qaaday Eelbaraf iyo Mayleray Galgaduud ee kashaldhiyan ee Burundi. Qaabku sandhiya ilaa Mayleray hera xasme Mayleray la weeraryahay markaan ay bamaarneeda ole no dhaka wal noo dhaki unu nool dhakaano dhignay shabaabne oo Mayleray boqol iyo igaaslay ka maraayeen dagaal kale mayba ka dhigay ay soomang meelaley.
Taliska nabad sugidda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa bilooyinkii u dambeeyey waxa ay soo bandhigayeen xubno Shabaab ah, kuwaasi oo ay ku sheegeen in qaarkood laga soo qabtay deegaanada hoos yimaada magaalada Baydhabo iyo sidoo kale kuwo ay soo dhiibay intaba. Si kastaba ha ahaatee, maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa haatan waxa ay wajahaysaa culeysyo xoogan oo kaga imaanaya dhanka dowladda iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ganacsatada Soomaalida ee dalka Kenya kala hadlay garab istaaga dowladda Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan kasoo diray Nairobi.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminayo oo socdaalka shaqo ku joogay dalkani Kenya ayaa waxay soo booqdeen qaybo ka mid ah xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii ee magaalada Nairobi. Waxaana madaxweynaha uu socdaal ku maray qaybaha kala duwan ee ganacsiga xaafadda kuwooda ugu waaweyn, isaga oo tilmaamay in muhiimad gaar ay u leedahay Soomaalida guud ahaanba Kenya, islamarkaana markii dalka qalalaase uu galay qof walba oo Soomaali ah intii awooday ay Kenya yimaadeen halkanna ay hantidooda gishteen, isaga oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka shaqaynayso la dagaalanka argagixisada, Kenyana ay ka caawinayso arrinta, islamarkaana labada dowladood ay hadda ka shaqaynayaan in argagixisada la cirib tiro si Soomaaliya xasiloonideeda ay dib u soo laabato.
Waxaan rabaa inaan aad iyo aad dadka Soomaaliyeed ee Soomaalida u dhashay ama Kenya ha ahaadaan, waa Kenya muwaadiniin Soomaaliyeed, dhammaantiin aad iyo aad ayaa ku mahadsan soo dhoweynta iyo marxabeynta iyo kalgacaylka aad nastusteen, waa ku mahadsantihiin. Inta kadib waxaan rabaa, sida uu wasiirkuba u sheegay, Soomaaliya iyo Kenya cilaaqaadkeena maanta meeshuu ugu fiicneed ayuu maray. Waan iskaashanaa, ajandayaasha caalamiga ah ayaan iska kaashanaa, argagixisada la dirirkeedaan iska kaashanaa, geeska meel nabadeed oo horumarsan oo la tartama gobollada kale ee qaaradda Afrika iyo caalamka u noqon lahaa ayaan iska kaashanaa. Sidaas daraaddeed dowladda Kenya waa u mahadcelinayaa anigoo ku hadlaya magaca qowmiyadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahay. Waa u mahadcelinaynaa dowladda Kenya iyo shacabka reer Kenya.
Wasiirka gaashaandhigga Kenya oo qayb ka ahaa wafdigii madaxweynaha Soomaaliya la socday ee soo gaaray xaafadda tan Islii ayaa waxa uu sheegay in mar walba ay diyaar u tahay dowladda Kenya inay garab istaagto guud ahaanba dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay sii wadi doonto taageerada ay u hayso dowladda iyo shacabka Soomaaliya.
Ka shaqaynaa amniga labadan wadanaan ka shaqaynaa, dhaqaalaha labada wadanaan ka shaqaynaa, jiritaanka labada ummad oo wadanka iyo Kenya iyo Soomaaliya ayaan xiriirkooda ka shaqaynaa, ganacsiga labada wadan ayaan muhiimad siinaa. Haddana waan ku faraxsanahay inay dowladda u hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku soo biirtay isbahaysiga East Africa Community oo ah isbahaysi weyn oo dhaqaalo oo gobolka annaga ah. Dadka fadhiya ayagoo fadlan raalli inay istaagaan inta istaagi karto istaagaan, aad ila soo dhawaysiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha oo maanta soo booqday xaafadda Islii.
Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa kulan waxa uu la qaatay qeybaha kala duwan ee degmada waa bulshada qeybaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Matabaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee kulamadaasi kasoo baxay waryahana Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar inooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo booqasho ku jooga magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa kulamo habeenkii xalay la qaatay qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada, saraakiisha ciidamada, kaasoo uu kala hadlayay xaqiijinta amniga iyo sidii horumarka looga wada shaqeyn lahaa degmada Matabaan ee gobolkaasi Hiiraan. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa shacabka ku dhaqan degmada Matabaan iyo maamulkooda iyo ciidamada halkaasi ku sugan ku ammaanay dadaalada dheeraadka ay u galeen sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ku dhowdhow degmada Matabaan, xilli uu tilmaamay in halganka looga saaray Al-Shabaab deegaanada Hirshabelle oo ka bilowday degmadaasi. Waxaanu sidoo kale uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe in haatan maamul daajidin la wado oo ku aadan in degmada maamulkeeda ay dadka soo doortaan shacabka ku dhaqan halkaasi, xilli haatan magaalooyin dhowr oo ka tirsan Hirshabelle laga hirgeliyey maamul dadka ay soo doorteen.
Dalku wuxuu ahaa maaragtay dowlad dhisan oo dowladdii hoos loo daadejinayaa, wax walbee kor laga jiri jira waxaan rabnaa hoos inaan soo dejinno, heer state, heer gobol, heer degmo inay isu maamulaanaan rabnaa. Ummaddaana waxaan rabnaa waqtigaan dheerayn dad ay doorteen inuu hogaamiyaan rabnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Degmadan waa degmada hilganka laga bilaabay dalkan khawaarijta looga xoreeyey. Runtii qof weliba beertay tacbato ayay guranaysaa badarkeedii. Wanaaggii aad suubiseen, hadday dib xoraynta tahay iyo hadday tahay garab istaaggii dowladda iyo hadday tahay midnimadii aad ku shaqayseen, miraheedii aad gurto weysiin, waan idinku bogaadihayaa hambalya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sidoo kale lagu wadaa mashaariic cusub oo ka dhagax dhigo magaaladaasi Matabaan, xilli mashaariic uu ka daahfuray saacadihii aan kasoo gudubnay oo halkaasi laga hirgeliyey. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Mucaaradka maamulka Hirshabelle oo ee ku sugan magaalada Beledweyne waxa ay ka hadleen tagista magaalada Matabaan ee madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Waxa ay sheegeen inaysan aqoonsaneen waxa la yidhaahdo Hirshabelle, waxaana ay shaacay ka qaadeen in siyaasadooda iyo maamulkoodii iyaga ay u madax bannaan yihiin. Haddaba waxaa arrimahaasi ka hadlayaa madaxweynaha, waa qofka ninka isku magacaabay inuu yahay madaxweynaha Hiiraan State, Cabdiqaadir Xuseen Colow, oo isagu sheegay in aysan aqoonsaneynba Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha maamulka Hirshabelle.
Waxaa nagu maqaala inuu ninkii sheeganayay inuu maamulka Hiiraan Hirshabeelle uu madaxweyne uu ka yahay oo fadhigiisu ahaa magaalada Jowhar. Waxaan ku imaanayaa safar gobolka Hiiraan, maamul goboleedka Hiiraan State oo aniga aan madaxda ka ahay. Markuu maqlay shacabka sida ay u diidan yihiin, weligeed u diidanayeen maamulkaanu meesha oo ka hirgalay oo aniga maanta aan degana xarunta looga taliya gobolka Hiiraan, madaxtooyada aniga aan deganahay, ayaa lagu wargeliyey inuun meeshaan uuna kasoo degi karin uuna imaan karin, uuna u wareegay gobolka stateka nagu dhegan oo ah Galmudug. Waxaad dareemi kartaa marka madaxweynaha ninka isku sheegayo uu leeyahay waan maamulaa gobolka Hiiraan, hase yeeshee intuu diyaarad uu kaga gudbay uu ka degay gobol kale, gobolka Galmudug. Gobolka Galmudug uu ku degay, kadibna ay soo wadeen kolanyo saaxiibadiis ah ay kusoo geliyeen gobolka Hiiraan, uuna yimid magaalada Matabaan ee maamul goboleedka Hiiraan State. Waxaan u aragnaa isku day foolxun, waxaan u aragnaa isku dir la isku dirayo qabiilada dego maamulka Hiiraan State. Waxaanu leenahay inuu ka foojignaado, waxaanu leenahay inuu joojiyo waxyaabaha uu ka damacsan yahay oo ah inuu dagaalo sokeeyo uu ku abuuro maamulka Hiiraan State. Waana dareemi kartaa, waana dareemi kartaa. Waxaan aniga maqalnay hadda in aad tiri in yani mashaariic laga hirgelinayo. Sidaa la socotid, international community-ga mar walba waxay qiimeeyaan shucuubta shacabka. Shacabkana waxay mar walba Hiiraan degan ay aaminsan yihiin, horena loo arkay lana og yahay in ay rabaan maamulka Hiiraan State ayna taabicsan yihiin, oo aniga maanta aan magaalada gabahanteeda gacanta ku hayna kastamka iyo xarunta looga taliyo.
Maamulka gobolka Banaadir waxaa lagu eedeeyey inaysan waxba ka qaban nadaafadda magaalada Muqdisho, kheyladhaan ayaana laga muujiyey. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo qaybo ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho ay ka jirto nadaafad darro baahsan ayaa maamulka gobolka Banaadir waxaa lagu eedeeyay in aysan waxba ka qaban nadaafadda wadooyinka iyo wasakhowga deegaanka. Iyadoo gobolka Banaadir lacagta ugu badan uu ku bixiyo howlaha nadaafadda ayaa haddana waxaa qayladhaan xooggan ay kasoo yeeraysaa bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasoo cabasho ka ah in wadooyinka qaar aan lala mari karin nadaafad la'aanta ka jirta aawadeed. Mid ka mid ah bulshada rayidka ah warbaahinta Kulmiye la hadlay ayaa sheegay in nadaafad la'aanta ka jirta wadooyinka caasimadda uu mas'uul ka yahay gobolka Banaadir, islamarkaana ay tahay inuu wax ka qabto. Sidoo kale xarumaha qaar sida hoteelada iyo maqaayadaha ayaa jidadka ku shuba biyo wasakhaysan, kuwaasoo sii kordhiya nadaafad darrada ka jirta wadooyinka caasimadda.
Waxa ugu weyn oo dowladda hoose aan rabo in la saxo waxay tahay afar shay. Shayga ugu horeeya waxay tahay wadooyin cusub oo aan xirnaa jirin ayaa xiran. Wadooyinkaasi xiran uma xirna dad shakhsiyaad wadada xirtay, waxay u xiran yihiin nadaafad daradii iyo dhibka ka jira in bulshada in loo tabiyo in la diiday. Waxaa ka mid a wadada isku xirto isgoysyada Ceelgaab iyo Ansaloti, nadaafad darro badanaa ka jirto, leerarkii cadceedda ku shaqaynayo oo aan shaqaynaynin, barihii control oon astaan lahayn oo la dhigayo caagaga 20laha, waxyaabahaasaa jiro. Marka iyadaasaan rabnaa in dowladda hoose, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, arrinkaasi aan dhaliishaasi gudbino si loo.
Inta badan xilliyada roobka ayaa ugu daran, taasoo keentay in wadooyinka qaar lala mari waayo wasakhda ay keeneen daadadka ka dhasha roobka.
Warka subax waxaa uu idinkaga imaanaya idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Waxaynu eegi doonaa arrimaha dibadda. Israel waxa ay shaacay ka qaaday in ururka Xamaas ay gacanta ay ku hayso lahaystayaasha Israel ay ku hayaan godadka ku yaala magaalada Rafax. Afhayeen u hadlay ciidamada Israel ayaa shaaca ka qaaday in Xamaas ay lahaystayaasha u dhashay Israel ay ku hayaan godadka ku yaala magaalada Rafax, ayna soo gebagabeyn doonaan howlgalka hadda ay ciidamada Israel ay ka wadaan magaaladaasi. Arrintan waxa uu ugu sababeeyey duulaanka ay ku qaadeen Rafax in ay qayb ay ka ahaydba in ay ka warhayaan in godadka ku yaala magaalada Rafax lagu hayo dadka Israel u dhashay ee gacanta ugu jira kooxda Xamaas. Warkii subaxna waa nageynta.